Gudoomiyaha Dallada Dhalinyarada Somaliland ee Soonya Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo habeenkii xalay ka qayb galayay xaflad lagu soo dhaweynayay ciyaaryahan hore Siciid Maxamuud Axmed Wisti, taasi oo ka qabsoontay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo kulmisay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ayaa waxa uu gudoomiyaha Dallada Dhalinyarada Somaliland ee Soonya sheegay inuu cabsi weyn ka qabo inay dhalinyarada Somaliland aadaan magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in dayactir lagu sameeyay garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in arrintaasi uu kala hadlay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo wasaaradda ugu baaqay in la qabto tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland si aanay dhalinyaradu ugu hanqaltaagin magaalada Muqdisho. Waa sida uu gudoomiyuhu hadalka u dhigay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maalin dhaweyd waxaanu ka wada hadlaynaa runtii, wasiirkii uu maqan yahay, sidii bal ciyaaraha maaragtay aanay kalogo u yeelan lahayn. Taasna waxaa keenaysaa waqti xaadirkan, saad ogtihiin, Muqdisho waxaa laga dhisay garoon weyn baa laga dhisay, garoonkii weynaaye National Stadiumkii baa dib u habeen lagu sameeyey. Markaa runtii dhalinyaradeennu dee haddii aynaan maaragtay garab istaagin, waxaa laga yaabaa inay qaar badan u hanqal taagaan inay meel kala tagaan. Marka sidee inaguna contrataag u samayno, waa inaynu ciyaaraheennii horumarinaa. Runtii wasaaradda iyo waanu ka wada shaqaynayna insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan in isbeddel badan uu soo bixi doono idamka Ilaahay. Idinkana dee ducaa iyo taageero iyo waa laydinka rabaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.